Gudoomiyaha maxkamadda Sayla ayaa xukun ku riday 64 litir oo khamriya soo qabtay ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd, iyada oo meel fagaaraa lagu gubay. Maxaabiista khamrigan lagu soo qabtay ayaa lagu xukumay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Magaciisu yahay Haybe Mawliid Haybe Faarax oo ku eedaysan 342 xeerka ciqaabta guud. Khamriga aad arkaysaan uu sido maandooriye uu ka ganacsanayey, kadib markii uu qirtay inuu maandooriyaha sito isagu leeyahay, kadib markii laba markhaati ku dhaarteen in uu ninkaasi maandooriyaha sitay, waxaa noo caddaatay inuu dembigaa galay. Sidaa darteed waxaanu ku xukunnay ciqaab annagoo cuskanaynaa aayadda qur-aanka ah ee Suuratulmaa'ida ku jirta ee raqamkeedu yahay 9, qodobka 342 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaanu ku xukunnay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waa mahadsantii. Gaadhiga waxaanu u gudbinay kiiskiisa heer gobol, maadaama uu baadhis badan u baahan yahay iyo howlo badan, kiiskiisuna uu heer gobol yahay, gobolkaanu u gudbinay.
Gubitaanka khamrigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdiga hogaaminaya barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Hawd Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed.
Waad arkaysaan, waxaa lasoo gelinayaa dhuxushii, kookihii ka mamnuuc ahaa iyo sharaabkii dalka mamnuuc ahaa. Waad arkaysaan, iyana waxaa lasoo gelinayaa dhuxushii. Dee hadda dhuxushii baa waxay sii noqotay kootarabaan walba, iyadoo inaga ahayd kootarabaan saddexaad. Marka dee meel kastay geliyaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka horeeyaa dadka maandooriyaha ka ganacsaday ee muqaadaraadka, way ka horeeyaan. Meeshay tagaanba waa ugu tegayaan. Xalayto 10-kii iyo barhkii baa gaadhigaa laysoo sheegay. Waxaan la soo hadlay taliyaha saldhigga iyo taliyaha Balle Cabane. Waxaan ku yidhi, war halkaa laanta gaadhi noocaasa kusoo beegana, dhaqaaqa. 10-kii barhkiiba dhaqaaqeen. 4-tii oo buraa bay la soo hadleen. Wadha waanu haynaa gaadhigii laynoo soo sheegay iyo khamrigiiba. Waa Ilaahay mahaddii, meel walba way ugu tegeen ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa indhadheeridooda iyo dareenkooda ay cid walba ka horreeyaan, nin walba ka horreeyaan, nin kastoo muqaadaraad wada iyo nin kastoo khalkhal wada, iyagunbaa ka horreeya. Nin walba waa loogu tegayaa meesha ay geeyaan.
Waxaan halkan xukun baa ka dhacay, waad u jeedaan mukhaadaraadka khamriga ah ee lasoo qabtay, ee weliba wixii maceeshadeenna innagu aynu wax ku karsanaynay dhuxusha lagu soo qariyey, ee booliiska indhadheeridooda ay heleen ay soo qabteen. Marka ugu horreeya waxaan u mahad celinayaa, hambalyana u dirayaa jananka ciidanka biliiska Somaliland Mustar Dabagale, taliyaha qeybta biliiska gobolka Hawd iyo taliyaha Sayla iyo taliyaha Bari Cabane siday uga howlgaleen arrinkaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa oo mar walba ay u taagan tahay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi in lala dagaalamo mukhaadaraadka, in lala dagaalamo kootorabaanka sharci darrada ah. Halkan waad aragteen gaadhina waxa uu sidaa kootorabaan aanaa weli hubsan oo ay inuu khamrig la wadaagan, laakiin kootorabaan kookaa isna dhuxul baa ka sarreysa, kan kalena dhuxul baa ka sarreeya. Ilaahay agtiisa dowladdeennaa ku barakoobaysa, gobolkeennaa ku barakoobaya, degmadeennaa ku barakoobaysa. Ajar baynu Ilaahay uga dhawaanaynaa. Askartiina halkaa taagan birimiyada iyo wanaagga aad taliyahayna iyo qaranka Somaliland aad ka rajaynaysaan, waxaad ku bushaaraysataan ajar Ilaahay agtiisa inaad kaga helaysaan. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, khamrigu waa umul khabaa'is, hooyada waxa xun oo dhan ay ka abuurtay. Marka xasanaad idinkoo ajar baad ula niyoonaysaan, Ilaahaynu xasanaad buu idinka siinayaa.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Sayla.